Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantima meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waan ka xunnahay mararka qaarkood barnaamijyo badan inaan idiin soo gudbin oon ku celcelino kuwii hore. Horey baan u niri, ninba taagti bay qodaxda ugu tagtaa. Si kastaba arrintu ahaatee, intii ummadda Soomaalidu ay usoo qaxeen qurbaha ayay la kulmeen dhibaatooyin aada u fara badan, gaar ahaan xagga ubadka. Ubad aada u fara badan baa Ilaahay ku manaystay Soomaalida. Waxaadna arkaysaa marar badan dadku inay isku dayaan inay wax u qabtaan, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo dhinacyada kale, hadday ahaan lahayd shaqogeynta iyo wax kale. Baryahana waxaa ka socday magaalada Toronto barnaamij aada u ballaaran oo ay isaga hor yimaadeen qeybo kala duwan oo bulshada Soomaalida ah. Koox waxay doonaysaa in la sameeyo ama ay soo jeediyeen talooyin, waxaa loo yaqaano afka qalaadna recommendation lagu magacaabo, ayagoo usoo jeediyey guddiga waxbarashada ama Toronto District School Board, kana codsaday in la fuliyo talooyinka ay soo jeediyeen kadib markii daraasado badan la sameeyey. Waxaa kaloo jira kooxa iyaguna kasoo horjeeda kuwaas oo leh waad khaldantihiin ood sidaad waddo. Had jeer Soomaalida dhaqan bay u noqotay inay ayagu un isla dagaalamaan, ayagu isu muuqdaan meeshii qofku uu qofka wax ka duwan samayn lahaa. Barnaamij ku saabsan arrintaas baan idiin haynaa maanta. Waxaana jeclahay inaan soo gudbino qaybaha intii aan awoodno, inta kalena wiiga dambe aan soo gudbin doonaa. Haddaba maanta barnaamijka waxaa igu marti ah dad kala duwan oo iyagu ka doodaya task forceka waxay ku diidan yihiin, annagoo toddobaadka dambena idiin soo gudbin doona task forceka laftigooda. Ugu horreyn aan soo dhaweeyey Suuban Faytaan. Isla docda kale waxaa iyaduna la socota oo kamid a kooxdaas Xaawo Teenis. Xaawo, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida. Waxaa isaguna marti noo ah oo aan jeclahay maanta inaan soo dhaweeyo Saciid Dafuuje oo ka tirsan waalidiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, kana soo horjeeda task forceka waxa ay wadaan. Saciid, soo dhawow. Arrin walba waxay leedahay geese kala duwan. Siciide Sabriye waxay kamid tahay dadka waxbarashada kusoo jiray muddo dheer, isla markaasna kooxdan hadda aad maqasheen iyo iyadu waa ay kala aragti duwan yihiin, isla markaasna waxay ka soo horjeedaa kooxda kale ee task forceka. Siciide Sabriye, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida. Isla markaasna waxaa jira kuwo kale oo badan iyo task forceka laftigooda oo aan maanta halkan laga yaabo waqtigu inoo saamixin. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyada kale ee iyagu soo socda. Aan ku bilaabo Suuban Faytaan. Suuban, dhowaan waxaad qabateen banaanbaxyo iyo shirar iyo town hall meetingno aada uga soo horjeedaan talooyinka ay soo jeediyeen task forceku. Waxaasoo xooga iyo energyga meesha aad gelinaysaan, yaad idinku wakiil ka tihiin? Maxaad tihiin? Maxaad ku diidan tihiin? Bal waxay dadweynaha u faahfaahay.
Waa mahadsantahay walaal inay igu soo dhaweysaan halkan caawa, ii siiseen fursad aan kaga hadlo arrimaha ku saabsan ciyaalkeena horumarintooda. Somali Parent Alliance micnihiis waxaa waaye dallad hoos imaanaysa waalidka dhan oo jecel ilmahooda inay horumariyaan. Waalidiinta, rag, haween, hooyo, aabe, culamaauddiin, qof kastaa kasoo qayb galay shirkaas, annagoo u micnaynayno waxa ka dahnay aysan la soconin arrimaha kusoo socda oo task force members ay wadeen.
Su-aasha kale oo aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad moodaa markaad hadlaysaan in aad ka soo horjeedaan Soomaalinimada, oo marar badan waxaa afkiina kasoo baxaya "Anagu Canadian baa nahay, Canadian baa nahay," oo Soomaalinimada aad ka cararaysaan. Dhowaanna waxaa la sameeyey daraasad ku salaysan dadka kala duwan qowmiyaadka waddankan, oo task forceku waxay ka duulayaan arrintaas. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxbarashada waxaa ugu hooseeya Bortuqiiska oo 37% lagu tilmaamay drop outkooda. Soomaalida ayaa ku xigtaa la yidhi oo 29% ilaa 25 ilaa 29 ah, iyo dad kaloo kala duwan. Marka idinku waxaad moodaa waxaad ku haysaan gurbaana, waxaad garaacaysaan "Canadian baa nahay, Canadian baa nahay," Soomaalinimadaad ka cararaysaan. Waa maxay arrintaas sababto?
Waxaan ku diidaynaan kuu sheegayaa, dowladda ayadaa waxay soo saaratay 2010kii Task Force for Gap Achievement. Ayadaa inay tashato waxay dhahday, war caruurtii wadanka ku cusbaay ay u badan tahay madowga iyo Soomaalida iyo Bortuqiiska iyo Griiga iyo dadka u dhashay wadanka, sida annaga ugu yeerno nativeka dadka la dhahayo, ayaa drop outka ku badanaa la dhahay. Marka intaas la magacaabo dhan, Bortuqiiska mooye qof kaloo u tagay TDSB oo dhahay gooni noo saar ma jirto. Marka Soomaalidina waxay noqotay lambarkii labaad oo dhahay ana task force halii geliyo. Marka micnaha waa dowladda ayadaa ogaatayba qaladka meeshuu ka jiro, ayadaa rabta inay wixii saxdo. Waxaan u horboodayno waxay u aragnaa inay tahay qolo yaroo kooban, dad yaroo kooban oo raba ujeeddo ayaga u gaare inay gaaraano.
Marka ujeeddo gaar in lagu gaaro caruurteennii oona lagu midab bixiyo oo hadhowta caruurteen markay magaalada marayaan facood aysan la kaftami karin, la hadli karin, mararka qaarkood la dhahay, "War adiga waxaaba tahay qoladii task force wax lagu soo baray, hadalka iska yaray." Saas darteed ugu soo horjeesana. Annaga keliya ma sameyna drop out. Drop out waxaa sameey Portuguese, Greek, Soomaali, madowga kaleeto inta u dhalatay wadanka iyo qolooyin kale ama aqoonin oo hadda lasii sheesheeginba. Marka annaga maxaa iga sii dhex saarayo igu filan mujtamacan? Mar horaaba lee arkaa Soomaali, mar horaa lee arkaa dad ku cusub magaalada, mar horaa lee arkaa inaan leeyahay diin kaleeto, inaan culture kale leeyahay. Sidaas darteed ugu soo horjeesanaa. Midab kala sooc iyo takoorid intaasaa noogu filan. Sidaas darteed Soomaaliyay, aniga waxaan ugu soo horjeesta oo dadkii la socda dhanna ay u fahmeen ilaa intaas habeen hor imaatay shirka kulligood inaan isku ra'yi noqono. Waxaa kalifay aragtideena isku mid noqotay oo ma rabno inaa gooni noola saaro.
Waan gartay. Su-aal kale waxaan jeclahay haddana inaan soo dhaweeyo, bal wax yar ii hako Suuban Faytan, waan kugu soo noqon doonaa. Xaawo Tennis, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Muddo dheer baad ka shaqeynaysay howlahan. Ugu horreyn soo dhawow.
Horta Maxamed, waa aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Muuqaalka TV-ga. Waxaan salaamayaa dhammaan intana daawanayso. Maanta runtii fursaddan waxaan TV badanaa kama hadlo, laakiin haddii ay jaaliyadda Soomaalida ee wax fiican ay aan gaarsiin karno, waan sidaa daraaddeed baan halkan u imid.
Waa tahay. Marka labaad, maxaad ku daraysaa inta ay tiri Suuban Faytan? Waad maqlaysay, waad daawanaysay ama dhegeysanaysay, maxaad ku daraysaa?
Wallaahi Suuban horta gabadh walaasheena shaqo fiican ay qabatay runtii, inkastoo dad badanna hore ugu jireen, iyadana maanta oo hooyo ahna aada arrinta ugu dhex jirto. Marka si oo iswada kaashi ah baan aan arrintan aan u wada qabanay. Suuban inkastoo qofkii oo iskuulkii ku dhex jiray caruurteedii iyo wax walba iyo iskaashata ahaan ay u sameysay. Town hall meetingka aan sameynay runtii dad badan, waalidiin badan baan ku riyaaqay, sababtoo ah waxaa waaye waa wax loo baahan yahay, because meeshaas waxay siinaysaa waalidka iyo dadka oo caruurta oo iskuulaadka ugu jiro si u ogaadaan waxyaalaha ka socdo socdaalka iskuulaadka iyo wax walba ay tahay. Marka waxaan ku dari lahay waxaa waaye runtii oo muhiim ah, ani waxaan rabaa inaan jaaliyadda u sheego ee tahay hortare in waalidka oo qofka bani aadanka oo cunuga iskuulka u dhigto inay hortare qofka waalidka keliya inuu xuquuq oo u leeyahay cunugiisa meel alla meesha uu wax ka baranayo, afaarihiisa waxa quseeyo, wax walba Allah ka dhigo. Marka arrintaas waa arrin oo aada muhiim ah, because quwaddaas waa power waaye oo parentska uu leeyahay dhinaca iskuulka. Xaquuqdaasna runtii in laga qaado ma wanaagsano, because dii laga qaado maba laga qaadi karo, waa wax sharci idin go-an, because iskuulka wuxuu u shaqeeyaa waalidiinta iyo caruurta. Marka quwadaaseeto waxaa waaye inay hooyooyinkii aabayaashii og yihiin iskuulka ay caruurtooda u dhigtaan waxyaalaha oo dhan oo ka socdo cunugooda wuxuu iyo xaquuqdii sidii wax u kala sameyn lahaayeen. Marka waxaa socdaal oo soo socdo oo aad oo runtii oo qiirad fiican leh in aan sameynayno another second town hall meeting oo arrintaas, because habeenkii markaan aan ku suubinay arrinta oo quseyso task forcekan muxuu yahay. Runtii task forcekan waa mid aad iyo aad oo aan u fiicneen oo caruurtana u fiicneen oo qof bani aadan kasto aan u fiicneen, because already waxaa waaye annaga oo muddo aan waddankan joognay oo caruur badan aan ku dhalnay, ilmaheeni waddankan ay ku dhasheen, ku koreen, wax walbo. Marka task force in ilmihii midabta koor lagu suubiyo ma wanaagsano.
Waa tahay. Bal iminkana ila joog wax yar, adna ii hako. Aan soo dhaweeyo Siciid Dafuuje oo ka tirsan waalidiinta Soomaalida, isla markaasna la socda kooxdan. Siciid, muddo dheer baad ku jirtay waalidiinta ama aad waalid aad ahayd, saad horeba noogu sheegtay, isla markaasna waxaad had iyo jeer ka hadashaa arrimahan. Waa maxay sababta aad ku diidan tahay task forceka ood ula socoto kooxdan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamedow, horta waad mahadsan tahay opportunity-gaana siiseen inaan TV-ga ka hadalno. Arrintaas markaan ka hadlo, horta anagu cid lama dirsanin. Anigu waalid baan ahay. Waxaan ka hadlaynaa waa maslaxadda carruurteedii. Community ahaan waxaanu ogsoonahay meeshaan muddo dheer baan joognay, dhibaatooyin baan kala kulanay, waayo waddankaani waddankeeni ma aha, waddan aan dhaqan naqaanay ma aha. Waxaa dhacday ilmo badani in ay maaragtay waxbarashadii ay dhumiyeen, ilmo badan ay xabsiyada galeen, ilmo badan ay magaranaysaa ay drop out noqdeen oo iskuulladii ka baxeen. Waxyaabahaasoo dhani waa jiraan, laakiin waxyaabahaasi sabab badan oo isbiirsaday baa sababa u ah oo aanan hadda halkan ka tirin karnin. Mid waxaa ka mid ah qaabka waxbarashada iskuullada naftigooda. Problemka qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin, waayo ilmihii waxbarasho ruma lama siiyo. Yani curriculumka waxa ku qoran waxa ma samaynayaan haddii aan curriculumka waxa ku qoran ilmihii sida ay tahay aan loogu dhiginin oo macallimiintii ay sida ay tahay aan ugu dhiginin, curriculumku waxba ma samaynayo, wax macnaa ma samaynayo. Marka qayb bay ka tahay, weliba qaybta ugu weyn bay ka tahay wasaaradda waxbarashadu, waayo macallimiinta ilmuhu waxay ku soo baaba'aan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Labadoodana macallimiinta dhigtaa badankooda macallimiin qualified ma aha oo macnaha qualified ku ah waxyaabaha maadooyinka ay dhigayaan. Arrimahaas marka wasaaradda waxbarashadu meeshii ay arrimahaasi ay ka fekeri lahaayeen, waxa ay Board of Educationku la yimaadeen wax aanan annagu ka warqabin oo ilmaha Soomaalida annagu aan u aragno in segregation lagu samaynayo oo laga soocayo ilmihii kaleeto. Programkan task forceka la yidhaahdo, annagu ragga wada qaar baan iska aragnay, waan la hadallo, waxaan ku niri wixii ummaddan ay leedahay oo looga hadlaya caruurtan dad baa dhalay, waalidkii dhalay waa joogaan. Waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka jira haddii ay jiraan, dhibaatooyin waa jiraan, waa ognahay, laakiin dhibaatooyinkii haddii wasaaradda waxbarashadu ay run ka tahay oo ay ma garanaysaa ay arrintaas serious ka yihiin inay wax ka qabtaan, waxaa loo baahan yahay in waalidiintii laysugu yeero, in discussion la furo, in aaraada la ururiyo, in la isu keeno sida ilmahaani wax looga qaban karo. Laakiin brograamyo lagu raadsanayo anagu lacag oo dowladda looga raadsanayo oo ilmaha magacooda waa la magac dhabaya laakiin aan waxba loogu qabanayn, waxaasi wax badan baan soo marray, waa soo marray, waa soo marray. Soomaalidu waxaas waa soo aragtay, waxa macnaa nooma samaynayaan.
Hadda Siciid, waxaad ka hadlayso waa intay iyaguba sheegayeen, waa inta ay task force ku sheegayeen dhibaatooyinka ay sababta ay u soo jeediyeen talooyinkani, waa intaad adigu sheegtay. Marka soo inaad iyaga taageerto maahayn marka runta loo hadlo.
Waxaan ku kala duwannahay, iyaguna waa sheegi karaan, annaguna waa sheegi karaa. Qof aan ilmahaan xataa maslaxad u hayni waa sheegi karaa intaas, qof walbana waa sheegi karaa, waayo wax jira. Laakiin waxaan isu khilaafsannaha waxa weeye, hadday jiraan waalidiintii discussion ha lagala sameeyo si rootka waxaan waxa keenaya loo ogaado. Discussion, open discussion waa in loo ogolaadaa waalidiinta oo waalidiintu ay ka hadlaan ilmahooda maslaxadoodii.
Waan gartay mudane, ila joog adiguna. Aan soo dhaweeyey Siciide Sabriye oo iyadu ka duwan kooxda hadda daawadayaal daawateen, isla markaasna ka soo horjeeda task forceka. Siciide Sabriye, soo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta Soomaaliyeed ee degan daafaha iyo dacalada adduunkao dhan iyo Canada, qaas ahaan qaybta Toronto.
Marka xiga, bal adigu SPLC waxay tahay dadweynaha u faahfaahi iyo ururkaaga iyo waxaad qabatid wax yar dadweynaha u faahfaahi.
Aad baa u mahadsantahay, waa su'aal aada u fiican. Somali Parent Liaison Coalition, isbahaysiga ururka waalideynta isbahaystay, dalaayadda ururka waalideynta isbahaystay, waxaa la aasaasay 1992-dii ayaa Toronto laga aasaasay. 2002-dii, 2001-dii anigaa Canada imid. 2001-dii waxaan ka qeyb noqday inaan ku tabaruco aqoonteyda, waqtigeyga iyo lacagteyda si aan maaragtay aan waxtar aan u sameyn ugu sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Ururkan aan ugu shaqeyhay si tabaruca ama volunteer ilaa iyo maantada la joogo. Marka waa urur 23 jirsaday. Urur halkan ku yaalla maaha, waa urur xoog leh, urur wax badan qabta waaye, Soomaalida u qabtay xagga waxbarashada iskoolaadka iyo sharciyada ka yaalla Canada xagga iskuulka iyo sharciyada ka yaalla Canada oo dhan. Waxbarashada waxay ku salaysan tahay nolosha oo dhan. Waxbarasho iyo nolol, nolosha waa isku mid.
Waan gartay. Aan u soo noqdo mawduuca laga hadlayo oo ah task forceka, talooyinka ay jeediyeen iyo ka soo horjeedka iyo taageeridda. Adigu kow, ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa? Labo, kooxdan ka soo horjeediyey adiga waa maxay xiriirka idinka dhexeeya, maadaama labadiinuba aad ka soo horjeedaan haddana idinku waad ka soo horjeedaan? Waxay dadweynaha bal u faahfaahi. Waxaan ka hadlayaa Suuban iyo Xaawo iyo kooxdaas iyo task forceka, waxa ay labadaba ku diidan tahay dadweynaha u qeex.
Aada u mahadsan tahay. Xamaasadaas waxay ka socotaa maalmahan dambe ee Toronto. Waa horta aan laba u kala dhigo labada urur. Ururkan gabdhaha waa gabdho ila shaqey jiray oo la shaqey jiray ururkan SPLC ka tirsanaa, qaarkood boardka ugu jiray. 2 wiig ka hor Mar bay ka baxday. Weliba khaasatan waxaa ugu dambeysay oo nala shaqeynaya, gebigooda way nala shaqey jireen, laakiin waxaa ugu dambeysay Suban Fayitaan. Waxay ka mid ahayd ururkan oo Somali Parent Liaison Coalition. Waxaanu isku afgara weynay kadib marka aan kaga soo horjeesanay qaabka looga hortegayo ama lagu wajahayo Task Force Student Somali Descendant Student Success, wax saas camal ahaaba la dhahaabo. Waa magacaadu dheer oo yacni xoogaana qallafsan, Soomaalidana ay u arkaan inuu qallafsan yahaba title ahaan. Ururka horta gabdhaha ah waa noocaas oo annagay nala shaqaynayeen. Waxaanu isku afgara weyne ka hortaga task force. Ururkan kale ee task forcena guddi guddoomiyahooda Cali Maxamuud, Cali Maxamed in la dhaha umalayna, ayaan wacay kadib markuu shirarkii uu naga burbursaday oo Soomaalinimo xumo uu muujiyey oo Soomaalida inay dad qaab daran oo qallafsan ay yihiin. Asagaan si gooniya u wacay, waan la fariisanay, dee waxba u bayaaniyey oon iri aanu isla wada shaqayno. Dawo ugu diiday si cad oo banaanka ah ayuu u diiday wada shaqaynta iyo Soomaalinimada iyo ileen isku waxbaan wadnaa, isku waxbaan u ordaynaa. Anaana kaga soo horreeya meesha in aan wada shaqayno. Asagana hadda dhibaatada haysata waan ogaa inay soo wajahayso tan iyo mid ka xunba, laakiin taladii wuu diiday aynu wada shaqayno. Gabdhahana waad arkaysaa, urur ma rabnay ku leeyihiin. Ayaga yaaba urur ah, ayaga soo urur ma ah. Taa waa micnaha Soomaalinimadii dad ka soo horjeedo, iska soo horjeedo waay. Annaga SPLC haddaan nahay, SPLC ururkeeda labadan kooxoodba lama jiro, laakiin aniga waxaan kula tali lahay labadooda inay SPLC la fariistaan ee hadday wax cusub u hayaan ay u keenaan.
They put more money all the time and yet they produce no high school diploma. Who is at fault? I wonder who is at fault.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo, kusoo noqdo Suuban Faytaan. Dabcan waad ujeedaa waxyaabaha meesha ka socda. Maxaad ku diidan tihiin task forceka? Ma waxaad leedihiin inaan ku biirnaan rabnaa, in la isku biiro, inaad kamid noqotaan, in dib loogu noqdo wax oo dhan oo dib loo habeeyo, kabacdina hawsha dib loo bilaabo? Ma magacaa diid? Maxaad ku diidan tihiin task forceka?
Kooxdan waxa waaye ciday la tashteen ma laha horta. Markii la dooranayna cid doorata ma laha. Habeenkii aan shirka qabanayna dad badan waxaa jira jiritaankooda xataa ogeen. Waxaa kaga sii daran markii 3 bilood ka hor aan ogaanay inay jiraan, ay dhaqaaqayaan. Markaan dhahnay war waxaan mana anfacayaan, sidaas darteeda loo hakiyey. Horta September in lagu dhawaaqay arrintan ilaa hadda waxay u hakisan tahay waxa waaye annaga israacsaneen. TDSB staffkeeda iyo trusteeyaasha lasoo doortay ayagaaba ku dhahayo hadday Soomaali israacin waxaan ma hirgelayin. Ujeeddada marka waxay tahay, Soomaaliya ilmihiina annagaa dhalnay, cid naga nooga turjumaani karta ma laha, cidaan ugu naxariisanayna ma laha ilmehena inaan u istaagno. Sidaas darteed ugu soo horjeednaa, wax isbedelo weynna ma wadaano. Haddana waxaa kaaga daran ayagii annaga maba nala tashaninba, cidaan ogeyn jiritaankooda xataa maaha. 3 biloodaan ognahay inay jiraanba.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sidoo kale Xaawo Tenis, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay maanta.
Adaa mudan, waana mahadsantihiin waqtigaa is siiseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sidoo kale Xaawo Tenis, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay maanta.
Adaa mudan, thank you so much.
Saciidda Fuji, adna aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay maanta. Siciide Sabriye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay adiguna maanta. Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaad daawanaysaan muuqaalka Soomaalida. Waad arkayseen dadka kala duwan, fikradaha kala duwanaa, mawduuca ay ka hadlayeenna waxay ka soo wada horjeedaan task forceka talooyinka ay u soo jeediyeen guddiga waxbarashada ama Toronto District School Board oo ka socday. Waayahana waxaa la qabanayay shirar soo kala horjeeda, waxaana jira kooxo kale oo badan oo ka soo horjeeda iyaguna ama istaageersan oo arrimahan ku jira. Task forceka qudhadooda waan idiin soo gudbin doonaa, maxaa yeelay mawduuc walba wuxuu leeyahay laba aragti ama laba arrimood. Marka waktigu nooma saamaxayn inaan isku hal mar idiin soo gudbino. Maanta waxaan idiin soo gudbinay kuwii ka soo horjeeday. Toddobaadka dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, kuwa task forceka qudhadooda maxay yihiin, maxay ka kooban yihiin, waa maxay waxay doonayaan, ma lacag bay qaateen, yaa doonaya ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay In aan weydiiyo aan dadweynaha aan iraahdo, talada iyo maskaxda iyo caqliga iyo sharciga waddankan waa idin taalla, idinka ayay idin hor taallaa, waana inaad baartaan dhinacyada kala duwan oo iyagu ishaya. Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa mudanaha laga doorto xaafadda Etobicoke North, waa Dr. Shafiiq Qadri, waan jeclay inaan iraahdo kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Thank you, Mohammed. It's a privilege and honor to speak to the Somali community, which is very well represented here in Toronto, especially in my own riding of Etobicoke North. Dhakhtarka Qayska Shafiq Qadri, Ururka Baarlamaanka, Ontario. I have the privilege and honor, Mohammed, as you know, of being the MPP, the Member of Provincial Parliament for the great riding of Etobicoke North. And I thank you and the Somali Canadian community for this opportunity to share with you a little bit about what the Government of Ontario is doing for the community. The first thing, of course, is that we have been very active for the last 10 years to support the Somali Canadian community on a whole host of fronts, whether it's, for example, supporting different associations, especially with things like hate crimes, guns and gangs, and anti-violence task forces, or even things like Urban Noise, which helps our youth to learn about different experiences in music and video. One of the other great things about the Somali Canadian community is that you all seem to be fantastic sportsmen. We have wonderful associations, for example, Horseed and Simkay and Rising Stars, for example, for soccer, and others for basketball. And it's been my privilege and honor to not only support, but also to participate and award certificates and trophies, and to recognize our youth and especially the coaches who are out there so actively. The other thing I hope that more and more people will take advantage of is what's called the Legislative Page Program. This is a beautiful program in Parliament. 12 to 13-year-old children actually leave their own schools for a whole month, and they spend it with us in Parliament. So they help us do research. They actually take classes in Parliament, and in fact, they get credit for it. And what's very interesting, and I've had a number of people from the Somali Canadian community who have taken advantage of this, at the end of their 1 month stay in Parliament, we actually have lunch with them in the private members only dining room. And of course, that's their opportunity for 1 hour to teach us and tell us their ideas about what we should be doing and not be doing in government. The other thing that's very important, I think, for our community is education. That is perhaps the strongest route to, inshallah, prosperity, to doing well, to making us take our own stand here in the community. And that's why the Government of Ontario has reduced tuition fees to both universities and colleges by about 30%. And I think that's a really major activity because I was, for example, not too long ago invited to participate and to recognize in the first Canadian-born Somali Canadian young lady who graduated from medical school. And that was another wonderful little opportunity, a celebration opportunity in the community to see how things are doing well. So whether we're talking about supporting sports, supporting the Somali Canadian Association or different organizations, taking advantage of the PAGE program, or helping with newcomer settlement, these are some of the activities that the Government of Ontario is busy with. Of course, there's always more work to be done, and we look forward to doing it.
Thank you very much, Mr. Qadri. Always pleasure.
Thank you, Walaalkay Dahir, for this opportunity of appearing on Somali TV on Omni Muuqaalka Soomaalida. And in conclusion, I'd just like to say, Somalia ha noolaato.
Daawadayaal, halkan waa muuqaalka Soomaalida. Mar kale waxaan idinkaga tegaynaa, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Talo iyo tusaale iyo tilmaan iyo taageero soo tiigsada tirada telefoonada hortiina ah iyo iimeelada. Annaguna waa tixgelinayna haddii Allah awoodda ogolaado. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo waqtigiina aad siisaan barnaamijka. Halkani waa muuqaalka Soomaalida.